Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Hirshabeelle Guudlaawe iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir oo isaguna maanta na soo gaaray. Waxaa kale oo runtii iyaguna maanta yimi madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa kaloo isna galabta soo gaaray magaalada Samareeb madaxweynihii Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Intaas waa warbixinta aan rabo inaan siiyo dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Dhammaan madaxda timi, hadday heer federaal tahay iyo hadday heer maamul goboleed tahayba, aad iyo aad bay u mahadsan. Ku talagalka shirku wuxuu ahaa inuu caawa furmo 6dii maqribnimo. Adigu madaxda oo daalanay iyo hawshoo dib u dhacday buu dib ugu dhacay berri subax inuu furmo. Shirkanna waxa aan ka filaynaa inuu noqdo ayidaad la ayidayo shirkii 17-kii Sebtembar Xamar kusoo gabagaboobay ee lagu gaaray go'aamada doorashooyinka iyo horsocodka dalka. Berri subax waanu kolley saxaafadda halkan wargelin ku siin doono, hadday gelinka hore suurtageli weydana fiidka oo kale aanu siin doono. Waanu jecelnahay mar walba inay nala wadaagaan, aanu la wadaagno howluhu halka ay marayaan iyo shirarku, si maadaama meel kastana laga soo weydiinayo halka shirka marayo, inuu furmay, waxyaabaha dhaqaaqay, inaanu mar kasta dadweynaha meel kasta ay joogaan dalka gudihiisa iyo dabaddiisaba aanu ka haqabtirno halka hawla inoo marayaan. Waxa weeye waa marxalad waxaynu joognaa kala guur ah oo dalkeennu doorasho u hanqanay. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro shacabka Soomaaliyeed inay niyadsami ku seexdaan. Madaxdoodii baa halkan isugu wada timi. Waxaa laga filayaana waa wax wanaagsan sidii shirarkii horeba looga filayey. Waxaa laga yaabaa shirarkii Samareeb 1, Samareeb 2 inay ka adkaayeen kan caawa aynu rabno inuu noqdo Samareeb 4 aynu ka ambaqaadno halkan. Xaaladdaas aad baa loo kala fogaa habka doorashada loo geliyey, laakiin hadda waxaynu haysanaa heshiiskii 17-kii Sebtembar oo lagu go'aamiyey habraacyada iyo qaabka iyo nooca doorashadu noqonayo, dhammaan waxyaabihii asaasiyaadka ah. Waxyaabaha farsamada ahna waxaa lagu sii dhammaystiri. Weliba heshiiskaasi wuxuu qiimo ku sii lahaa in labada aqal ee aqalka golaha shacabka iyo aqalka sareba ay ansixiyeen oo uu yahay arrin sharci ah. Xaalxaalka ama inta dhiman waxaa lagu dhammaystiri doonaa shirkeena inoo furmi doono berri subax. Hadba halka xaal marayo iyo horumarka la sameeyana waanu la wadaagi doonaa warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Shirkuna sidaan idiin sheegay waxay ahayd inuu caawa furmo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa habeenkii labaad uu joogo. Runtii shirkaa uu ku baaqay uu isugu yeelay xubnaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay ahayd in dalka hore u socdo, doorashadiina la qabto, lana dedejiyo doorashada oo ah aasaaska dimuqraadiyadda dalka. Runtii madaxweynuhu aad buu u mahadsan yahay. Horeba geed fadhi buu ahaa, haddana waxaa muuqata inuu geed fadhi yahay oo uu rabo in dalka doorasho ka dhacdo. Runtii intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo kelmadahan kooban. Madaxda kale ee aan caawa shirka ka soo qayb gelina waxaan rajeynaya inay berri subax nagala soo qayb geli doonaan si shirku u dhaqaaqo. Waa mahadsantahay.
Su'aalo yar laba gaagaaban.
Habeen dambe ama berri subax baan isa diyaargareynaya doorashada oo ah aasaaska dimuqraadiyadda dalka. Runtii madaxweynuhu aad buu u mahadsan yahay. Horeba geed fadhi buu ahaa, haddana waxaa muuqata inuu geed fadhi yahay oo uu rabo in dalka doorasho ka dhacdo. Runtii.